Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mida isimada gobollada bariga ee Somaliland oo maanta qaar ka mida warfidyenada ugu warramayey Hotel Son ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in qofkii qof dila loo dilo si ay u soo afjarmaan colaadaha.
Runtii intii aan maqnaa waxyaala fara badan oo igu soo dhacdhacayay oo aan wanaagsanayn baa jira. Waxaan leeyahay reer Laascaanoodow, waxaa weeye ha la tashado, nabadgelyada ha la adkeeyo, xukuumadda iyo dadka iyagu mas'uuliyiinta ee nabadgelyada qaabilsanna ha lala shaqeeyo. Taasaan leeyahay. Oo weliba aad waxaan ula hadlayaa cuqaasha iyo waxgaradka, sidii hore la isugu xidhnaa ha la isugu xidhnaado. Xukuumaddana waxaan leeyahay dadka laynaya ee lasoo qaqabanayo ee dadka dilaya ee jeelasha lagu hayo, iyana waxaan leenahay ha la fududeeyo oo ninkii nin dilay ha loo dilo. Taasi waxaa weeye nabadgelyada ayay qayb ka noqonaysaa.
Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya deegaanadaasi Fadhigaab iyo Dararweyne, waxaanu ugu baaqay inay nabad ku soo dabaalaan.
Arrinkan Fadhigaab iyo Dararweyne ka soo noqnoqonaya, dad walaalo oo wada dhashay baa tihiin, wiil iyo abtigii baa tihiin, cid isu kiin beddelaysaa ma jirto. Xukuumaddu dhowr jeer ayay arrinkaa gashay, kaalintii ay lahaydna way ka qaadatay, haddii ay amniga tahay iyo haddii howlgalka ay tahayba. Waa laydin heshiisiiyey. Haddeer ugu dambeysay wasiirka arrimaha gudaha joogay Maxamed Kaahin oo nin khabiira ah oo arrimaha dhaqanka iyo qabiilooyinka aad iyo aad waxaa weeye khabiir ugu ah, waa ay soo dhammaatay, haddana way soo noqotay. Walaalayaal, waxaanu leeyahay colaadda ha la joojiyo. Xukuumaddana waxaanu leenahay horena waad uga qayb gashay oo kaalin weyn baad ka qaadatay, haddeerna kaalin weyn baad kaga jirtaa. Taana taasaan leeyahay. Arrinka hawdka waxaan leeyahay Gocon Dhaale odayaasha salaadiintu waa tageen, waxaan maqlayaa weli hawshaasi waa qabyo. Iyana waxaan leeyahay insha Allah waanu imaanaynaa, sida ugu wanaagsan ee ugu fiican baynu arrimaha kusoo dhammaystaynaa. Anigu waxaan maanta leeyahay anigoo Garaajaha Garaa Ismaaciila, war haddaynu nahay dadka shacabka ee gobollada ka soo jeeda, war nabadgelyada innagaa u baahan, war ha laysku xidhnaado, xukuumadda ha lala shaqeeyo sidii ay ahayd ee dadka loo ilaalin jiray oo deegaanka loo ilaalin jiray oo dadku u wada shaqayn jiray ha loo wada shaqeeyo. Dadkan birmageedyada la laynayana ha la joojiyo. De anigu siyaasi ma yihi, nin siyaasi ma yihi, anigu nin dhaqan baan ahay. Nabadgelyada iyo ummadda in calooshooda burcad la soo mariyo wixii markaas qabya ah ee xukuumaddu ay tiraahdo wax laga qabto ayuunbaan annagu aanu qabannaa ee noo muuqda. Dee Cali Khaliif Khaatumo iyo Somaliland way wada hadleen, Cayna bay ku wada hadleen, halkan waa lagu wada hadlay. Xukuumadda ayaanu war ka sugaynaa ilaa iyo haddana anagu wax madmadooba oo noo muuqdaa ma jiraan.
Sidoo kalena Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ugu baaqay bulshada ku dhaqan Somaliland inay ahaadaan bulsho meel ka soo wala jeeda, isla mar ahaantaasina horumar iyo horumarka dalka iyo sidoo kale nabadda, isla mar ahaantaasina ay noqdaan dad nabadda jecel. Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalada tan caasimadda Hargeysa.